Culummada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqa inay kasoo baxaan guryaha, masaajida inay ka kacaan, inay dhallinyaradu kacdo, odayaal dhaqameedku inuu kaco.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiiso qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiina soo dhowaada. Muuqaalada halkan aad ka aragtaan waa muuqaalo dhowr ah oo markaasi laga helayo ama ka imaanaya halka iyo Soomaaliya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaysay oo kacday. Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu xitaa isticmaalin baraha bulshada ee aan ku jirin baraha bulshada oo iyagiina kacay. Kacdoonkii ugu cuslaa oo haatan Soomaaliya ka kacay. Meel walbo ee aad aragtid, goob walbo oo Soomaaliya ka tirsan, haatan waxaa ka socda gumaad aad u xun. Sawirada halkan idinkaga muuqda waa dhowr iyo 20 qof oo hal goob la isugu geeyey oo loo sameeyey markaasi aaswadareed. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, weliba qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed oo dadkan ku tilmaamaya in ay guud ahaan yihiin ahlu naar. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaan halka idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya kuwooda ugu caansan oo iyagana si toosa u sheegaya arrintaasi, in guud ahaan dhallinyaradan halkan aaswadareedka loogu sameeyey ay yihiin ahlu naar. Muuqaaladan aynu daawano, saaxiibyaal, ka gadaalnoon isku soo laaban doonaa.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiiso qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ilaan.
Waa tahay, guud ahaan haatan dadkan meytada ah ee haatan naga hooseeyo waxaa lagu tilmaamayaa in ay guud ahaantood yihiin ahlu naar. Haddana sidaasi ay tahay, Soomaalida kama waantoodo in ay markaasi qoryo isu qaadato. Haatan Soomaaliya guud ahaan, sida aad la socotaan, gees to gees waxaa ka socda dagaalo aad u ba'an oo markaasi Soomaalida guud ahaan ay isku baaba'day. Madaxdii dalka hogaaminaysay ayaa leh dadkan isku baaba'aya ma ficno, haddana iyaga ayaa ah kuwa qoryaha isugu dhiibaya. Muuqaaladan Ra-iisul Wasaare Xamse, qaar ka tirsan culummada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada wada isticmaalaysay ayaa haatan mayg wada toos ah wada qaatay oo haatan kacdoonkii ugu cuslaa ka bilaabay baraha bulshada iyo guud ahaan in Soomaalida la waaniyo oo markaasi olole aad u xoogan arrintan laga sameeyo. Muuqaalada qaar ee arrimahaasi ayaan idin fasaxaya, saaxiib yaal, balse haatan waxaa arrin aad looga qiirooda ah in haatan guud ahaan Soomaalidii ay markaasi goob walbo ay qoryo isku haystaan, dhalinyaradii Soomaaliyeedna ay haatan qoryaha Soomaaliyeed ee haatan ay isku leynayaan. Muuqaaladan aynu wada daawano, saaxiibayaal, fikirkaagana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Maxay kula tahay dagaalada ba'an ee haatan Soomaaliya ka socda? Fikirkaaga ka dhibo. Muuqaaladan aynu wada daawano, saaxiibayaal, ka gadaalna waynu isku soo laaban doonaa.
Dadkan aa ujeedid ahlunaariin aas loo sameynayo waay, sababtoo taa Ilaahay rasuulkiisa u ballan qaadeen qofkii qabiil u dhinta inuu naar ku galaayo, ama kan la dila ha ahaado ama kan wax dila ha ahaado. Weligii allii ma aragteen ganacsade mise siyaasi mise aqoon-yahan dagaal qabiileed ku dhinta? Weligiin alliin ma aragteen? Weligeed ma dhacayso. Dad dhalinyaro ah oo masaakiina laiskugu adeegsaday oo dhiigooda in la cabo la rabo, odayaal jeebweynayaal ah ee meel ka soo hagaayaan. Wallaahi haddee Soomaaliya maanta meesha ay taaganta ay ka gudubto, ee qabiilka ka baxdo, ee Soomaaliya oo dowlad leh, maamul goboleedkeeda iyo federaalkeeda oo iswato aa aragtiin, wallaahi 30 sano xitaa kasoo wareegto, da'da aa jira xilligaas madaxweynaha joogiyoos iyo xishoon meel fagaara ee bulshada dhan hasku waco, khasaas ha igu fuliyo. Soomaaliya dhow iyo Soomaaliya shidaal loo qodaa iyo Soomaaliya nabad usoo dhowdaa iyo waa la sucureynaa iyo baraada waxaas niyadda laga dhisin. 2025-ta qabuuraha ama qurbaa wax kuu dhaamo male. Meeshaan future iyo mustaqbal ma kasoo dhowo.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya deegaanka Dawacaaley ayaa waxaa la sheegayaa eebed taariikhda madow ee diiwaan gashay ee ka dhacday inay ka mid tahay dadkaad arkaysaanoo tiradan la eg oo godkan loo jeexay inay ka mid yihiin wiil Iyo aabbihiis iyo hooyadiis, waa afar qofood isdhasho weeye. Wiil iyo aabbihiis iyo hooyadiis, odaga hooyadiis ayaa ka mid ah dadka halkan lagu aasay. Xasuuqa loo geystay dadkaas Soomaaliyeed waxba galabsan ee deegaankoodii iyo gurigoodii iyo xoolahoodii dhaqanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu fardowsa ha ka waraabiy horta marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, mid quraabaana, dad wada dhashay oo ehlay qaraabahabaana, saatanna waxba noo soo kordhin mayso maalin kasta haddaan isku hasuuqno. War Ilaahay ha laga boqo, saatanna yaan loo laaban. Hadda waaba dhacday ee dhiig dhacaya dhafoora kuma jiray Soomaalidu tiraa. Kolleyba dadkan dad dhima rabay ahayn, laakiin lagu sababeynaya dadka dilay. Marka waxaan codsanayaa in arrintan laga waan.
Cawaantii aan ka dhalannay meel kastay isku laynayaan, meel kastay ka qiiqday, labalabay isugu jeesteen. Wax isku diray ma aqaanayo, waa isku fidkiciye ma aqaanayo, waa isku jeesteen hal mar inay ballameena u malaysaa. Cawaantii aan dalka uga soo tagnay ee Soomaaliyeed ee Soomaali waaye la dhahayay, cawaanteenni aan ka soo tagnay oo dalkii Soomaaliya la oran jiray, geyga Soomaalida ay degto oo dhan, hadday Somaliland tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaaliyadii kala tahay, war eberay iska dhigeen cawaantii aan ka dhalannay. Cawaantii ha loo duceeyo. Cawaantii waa isbaabi'iyeen. Haddana telefoonnay gacanta ku sitaan. War internetka maa laga xiro? War mindhaxumadooda yaanan arkine, indhaxumadooda yaanan arkine. Cawaantii waa islaayeene, telefoonnada walba maa laga qaado? Internetyada maa laga xirto? Cawaantii waa islaynooyaan. Dad ma dhihi karna, ma ogtihiin? Dad ma ugu wici karno 2025 dad is soo duubaayo oo Hawiye futa Madoobe, Daarood carar weyne, Isaaq iidoor, Ogaadeen cagdheer isdhahaayo. Cawaantaas cawaantu dhashay dad uguma wici karna, ma ogta? Cawaan waaye kulligood, cawaan cawaan u dhasho waaye. Waxay isdhaamaan male. Soomaali qabiil qabiil ka caqli badan ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka karti badan oo faham fiican leh ma jiro. Eberay iska wada dhigeen, eber isku jeesteen. Wax isku diray kaala adigu sheeg. Hal mar afarta birtaha lay kiciyee ka war. Haddana telefoonnay haystaa, foolxumadooday noo soo duubaayaan. War waxaaniyow, war waxaan gumaysay ku fiican yihiin ee wax gumaysta Ilaahay aan ka barino. Soomaali wax gumaysto in la helo aan Ilaahay ka barino. War waxaan qashinkaa indhaxumadooda yaa naga qariyo, indhaxumadooda yaa naga qariyo. Dulliga dulliga kalaan la arag. War cawaan.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahanama iyo dogobta naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahanama iyo dogobkii naareed wey. Naar unbaa la gelayaa. Marka meeshii la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba, labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqe ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalkan saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa Unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey, inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh.